Isqabqabsiga ciidan ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Puntland ee Boocame la xiriirta ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo dadkii shalay Boocame lagu weerara ay sidan leeyihiin.
Waxaan u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray.
Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Wixii shalay halkan ka dhacay oo dusha loo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor iyo sidoo kale dhacdadan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a waa ninkan, waa taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muumin Cabdishire. Waxa uu leeyahay culays siyaasadeed oo xoog lahaa jira, 1000 qof inay naga dhimato diyaar baan u nahay. Arrintan oo u muuqata inuu diraayo yacni hanjabaad la xiriirta xaaladan, si aan u maarayna tilaabo kasta ayaan qaadaynaa.
Eed kuma lihin annagu haddii nidaamka iyo dowladnimada la hor istaago, inaan difaacno waa ku khasbanna. 1000 nin, 500, kumanaan baanu uga soo tagnay qarar inta dhagaxansaa ugu rognay oo dowladnimada u dhimanay.
Faahfaahino ka soo baxaya 14 maxbuus oo shalay ka baxsaday saldhigga bartamaha ee Boosaasana waan idiin soo gudbin doonaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda Boocame, isqabqabsiga ciidan ee u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland? Arrintan maxaa ka dhalan kara? Muxuu yahay xalku? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay maalintii shalay ahayd Boocame ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo kooban oo u dhexaysay ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa sidoo kale Puntland. Dadka deegaankaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaas ayaa sheegay in ay mar qura ka war heleen ciidamo soo duldhoobtay oo arbushaad iyo sidoo kale dhibaato ku sameeyey, iyaga oo soo xirayay tartan loo qabanayay xaafadaha degmada. Tartankii oo gabagaba ah oo loo diyaar garoobay in la qabto ayaa waxa ay sheegeen ciidamo ay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor inuu amarka soo siiyey inay yimaadeen goobtii, carqaladeeyeen dadkii, dhibaateeyeen, qaarkood xitaa ay dhaawac gaarsiiyeen sidii ay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada oo eedeyn xoog le u jeediya Puntland, wax kasta oo ka dhacay shala Boocamana faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray.
Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Waxaanu joognaa degmadii Boocame, annagoo u madlanayn ka qaybgalka munaasabad lagu soo xirayey tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya waaxaha ama xaafadaha degmada Boocame oo ka kooban afar waaxood. Aniga oo ay weheliyaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Boocame ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu kula kulannay annagoo joogna garoonka ciyaaraha ee degmada Boocame qulqulado runtii aan loo fadhiyin oo ay sameeyeen ciidamo ka amar qaata maamulka Deni. Waxaanu u caddaynaynaa bulshada degmada Boocame maamulkoodu inuu garab taagan yahay oo uu la shaqaynayo. Sidoo kale mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaato dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadanno. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa bulshada degmada ku dhaqan iyo gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari, iyadoo afkeeda ay xildhibaanadu ku hadli doonaan, inaysan ka duudsi iyo dulqaad qaadan doonin waxyaabaha qulqulatooyinka ee laga wado degmada Boocame.
Waxaanu joognaa degmada Boocame, la qaybsanno dhallinyarada dareenkooda, aanu la qaybsanno iyo farxaddooda ay galabta helayaan saanu la qaybsanno ayaanu u nimi. Ilaahay mahaddiis, koobkii waa 5-tii galabnimo, cayaartuna si fiican bay insha Allahu u dhammaatay. Intaa ka bacdi waxaa galabta degmada Boocame ee garoonkeeda markii ay dhallinyaradu furteen cayaartooda waxaa soo weeraray koox ka amar qaadata kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray. Dhaawac baa galabta jira, ilaa laba qofa baa jira. Ilaahay mahaddiis, garoonkaas markii ay soo weerareen, shacabka iyo dhallinyaradu iyagaa hawshaas ka dhiidhiyey, iyagaa ka saaray magaalada, iyagaana runtii u qaadan waayey is-hortaagga iyo waxa xun. Sida aad og tihiinba, dhallinyarada degaanka Boocame waxaa laydinka hortaagan yahay horumarkiinna iyo waxqabadkiinna ayaa laydinka hortaagan yahay. Shalay awoodda waa idinkuu sheegtay Somaliland markii ay sanduuqyada khaladkaa keentay Boocame. Maantana waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa la diidan yahay inaad degmooyinka la faylantaan, inaad horumar yeelataan, in maamulkiinna Waqooyi Bari aad u soo dhimateen ee layska kiin hortaago oo xamaasad iyo dhibaato laydinku abuuro. Hawshaas waxaannu annagu mar kasta u taagannahay inaannu dareenkiinna idinla qaybsanno. Shalay oo aad dagaal ku jirteen waxaanu idinla qaybsanayna dareenkiinna. Maanta oo farxad iyo kubad iyo aad xidhanaysaanna waxaannu idinla qaybsanaynaa dareenkiinna. Waxyaalaha ka dhacaya kooxdaasi ay la imaanayso ee dhibaatooyinka ah waxaannu u dulqaadananay muddo 2 sano ah baannu u dulqaadananay. Waxaannu u dulqaadananay muddo 2 sano ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib hawshaas. Annagu Puntland waxba uma qabno, wax dhibaatana dhex yaalla ma joogta, laakiin kooxdaa siyaasadda ku dhex saaqiday ee qaraasdilada ah ee dooratay inay galabta dhallinyarada degmadooda ku cayaaraya xabadda u quudhaan iyo kuway u soo dhiibeenba waan la xisaabtami doonnaa haddii la haydno insha Allah. Waxaan idinku boorin doonnaa in maamulkiinu idin garab taagan yahay, inuu idinla qaybsan doono wax allaala wixii horumara uu idinla qaybsan doono, inuu idin garab taagan yahay mar kastaba, inuu amnigiina ka shaqayn doono, inuu nabaddiina ka shaqayn doono, inuu ka shaqayn jiray. Waxyaalaha hadda aad tabasaanna waad og tihiin. Waxaa lagu jiray maamul dhis baa lagu jiray, maamulkiina waa la dhisay. Insha Allahu waxaa ka hirgeli doona wax allaala waxaa ku farxda baan degmada ka horgeli doona.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waxaanu nimi garoonka kubadda cagta ee degmada Boocame, halkaasoo ay ku hardamayeen weegii lasoo dhaafay afar kooxood oo ay ka kooban tahay degmada Boocame. Waxaa isu soo haray laba kooxood oo fiinalka yimid. Labadaa kooxood inaannu cayaartoodana daawanno, koobkana u xirro, koobkana aan guddoonsiinno ayaannu u imnid. Annaga guddoomiyaha iyo xildhibaanada muxuu ahayd degaan doorashadoodu Boocame tahay, aniga iyo xildhibaan Cabdirasaaq, waxaan u nimid inaan koobkaa xirro. Annagoo meesha soo aadnay ayaa waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Soo horjeeda ayaana soo weerartay. Dhaawac waa jiraa oo laba qofooda, dad dhalinyaro yaryar iyo ciyaal yaryar baa xabad lala dhacay. Meeshaas ka dhacay in la eryoodo kooxdii soo weerartay garoonka, in la eryoodo ayaa dhacday. Haddeer waxaad maqlaysaan guux, aad maqlaysaan waa farxad, farxad weeye iyo muxuu ahayte ay dadkii faraxsan yihiin. Waxaa dhameeyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha hadalka dhameeyey, aniguna intaasaan ku soo koobayaa.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hadda un ay waa bilow tahay isqabqabsiga deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag ee u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland. Sidaan ognahay, maamulka curdinka ee Waqooyi Bari dadka wax ku darsaday, inkastoo dhaliila ay ka taagan yihiin, waxaa ka mid ah dadka dega gobolka Sanaag. Haddana Sanaag inteeda ugu badan ama dhammaanteedba dheh hadda gacanta maamulka Waqooyi Bari kuma jirto, iyadoo xitaa xoga hadda ay soo baxayaan ay sheegayaan in cadaadis Cabdirashiid Abwaanka uu uga imaanayo Firdhiya, isagoo ku leh halkan ha ii fadhiin, doon deegaanadaadii iyo dadkaagii, maadaama inta ugu badan reer Sanaag yacni aysan yacni qaarkood Somaliland, Ceerigaabo kale dadka jooga hadda Somaliland qaanadeeda ay ku jiraan, Puntlandna inta ugu badan deegaanada maamulka gobolka Sanaag ay joogto. Hadda ayaa la arkayaa in Waqooyi Bari ay qaadayaan tillaabooyin ay ku kasbanayaan dadka ku tegayaan deegaanada, maadaama dadkoodii xagga ay wax ku darsadeen. Arrintan ayaana culayskeeda leh. Dhinaca kale, waxaa hadalhayn dhaliyey hadal uu habeenkii xalay ahaa goob uu Siciidani joogay oo munaasabad ahayd ka sheegay taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muumin Cabdishire. Muumin Cabdishire ayaa sheegay inay jiraan oo ay ka warqabaan in ciidamo aan Puntland ahayn oo hubaysan ay deegaanada Puntland qayb ka joogaan. Oo arrintii aan shalay ka hadlaynay ee dadka qaar dhaliilayeen ay lahaayeen waxaas ma jiraan, waa waxaas ka soo abaabulatay. Habeenkii yacni xalay maahan ee habeen hore waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan Puntland sida BSF iyo Danab oo Puntland qaarkood ay mushaarkii ka jaratay, dowladdu ay mushaar u dirtay, iyadoo ciidan ku dhow 3000 oo askari, waa 2500 oo askari, mushaaraad loo diray. Arrintaas ayaana waxay ku soo aaday xilli Xasan Sheekh New York dhowaan ka sheegay in ciidamo ka amar qaata dowladdu toos u hoostaga ay joogaan deegaanada Puntland. Iyadoo ay saas jirto, Muumin Cabdishire, taliyihii booliiska ee deegaanada Puntland, ayaa arrintaas afka ka rogay, isagoo yiri ciidamo hubaysan oo aan ka amar qaadan Puntland oo aan nidaamka Puntland hoos tegin ayaa magaalada dhinac ka jooga. Wuxuuna yiri waxaan dareemaynaa culays siyaasadeed, 1000 nin inay u dhimato diyaar ayaan u nahay. Kuwkaas ninyay yihiin, maxaase keenaya in 1000 qof ay dhimato? Haddaba waa isla daawanaynaa.
Qofku isagoo xor ah wuu shir qabsan karaa, barnaamij siyaasadeed ka shaqayn karaa. Qof aan qof u xiniya qabanaynaa ma jidho. Kole anugu waa culays jira oo aad dusha laga marmarayo oo siyaasada waddanka ka jira. Waxaa la rabaa in aad war kala haataan, go'aan kala haataan, isha ku haysaan. Eed kuma lihin annagu haddii nidaamka iyo dowladnimada la hor istaago inaan difaacno waa ku khasbanna. 1000 nin, 500, kumanaan baanu uga soo tagnay qarar inta dhagaxansaa ugu rognay oo dowladnimada u dhimanay. Nidarada la sheegsheegay oo hadda ka jidha, qodob baa jira aan dadkuna caddayn, la rabana wixii runtaa in la sheego, hadhowdii wax ka soo noqon karaan. Qodobkaas baan un ka hadlayaa, argagixiso, dhul iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa jira ciidamo kale oo hubaysan oo aan dowladdana ka amar qaadan oo qoryosita oo khalad ka imaan karo. Aad baan u jeclaa odayaashu inay xeerka ku darsadaan in dowladda awoodda leedahay, wixii khaldanna la qabto. Warku inuu dirita yahay baa fiican. Dowladda Puntland waxay leedahay shuruuc waaweyn oo dhammaystiran, madaxweynuhu qabtaa, wasiiradu qabtaa, wax kastuu sixi karaa. Laakiin 37 waxaan rabnaa annaga ciidankaa keenayna maaha ciidan hubaysan oo u hubaysan isku hor imaadyo waaweyn, laakiin waa ciidan baroosil dambe leh.
Wixii xadgudba oo xadka dhaafa in aad nagu taageertaan in tallaabo laga qaado si daacada. Arrimaha siyaasadda ciidamadu waa ka madax bannaan yihiin, qof aan ceyrsanayna ma jidho, xor bay u yihiin. Madaxweynihii baa jooga, mana jecla anigu waxa munaafiqnimada oo beenta iska daba wareeg ah in laga shaqeeyo, in si diritaan loo shaqeeyaan jecelahay. Waddanka daacad ugu shaqeyno. Qofku isagoo xor ah wuu shir qabsan karaa, barnaamij siyaasadeed ka shaqayn karaa. Qof aan qof u xiniya qabanaynaa ma jidho kole anugu, laakiin waddanka iyadoo dagaal lagu jiro waxaan rabnaa nabadgelyada iyo dowladnimada iyo ummadda midnimadeeda iyo isku duubnideeda in laga shaqeeyo. Caasimaddu waxay ku noqotay meeshaan xeer iyo dastuur. Dastuurkana waa la ilaalinaya, cid ka qaadaysaana ma jidho, cid gaar u sheegan kadhaana ma jidho. Dowladda Puntlandna awood bay leedahay ay shuruucdeeda ku difaacdo. U malayn mayo maanta maalin ka awood badan tahay inay jidho. Anugu xoogaal baanu ahay, sanad baan joogay Calmiskaad, ciidamada halkaa joogaa la shaqaynayey. Laga yaabe Toormasaale iyo waxaa laga helayaa kuwa weligoodba dagaal gelin sanadkaas oo aan marna loo ogolaa inay dagaal galaan. Waxaan rajaynaynaa in horumarka iyo bilicda iyo nabadgelyada iyo amniga magaalada tan oo aad hesheen ciidan aada u tababaran, aqoon ahaan dhisan, disbiliin leh, bulshada dhex geli kara, lala shaqeeyo. Cid aaminaysan in dowlad dhan oo meel ka jidha calacalaha taagaysa oo iska tegaysaa ma jidho. Waa wax qaldan waxay aamintay. Qofna dowladnimada hadda ka jidha ama Puntland ka jidha inta la hor istaaga iskama tegayso, oo intuu iska noqdo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo ciidamada iyo intay iska cararaan meelaha u carari mayaane, way isdifaacaysaa. Dhulkana idinkaa degan. Dhammaan waxaa la rabaa arrimaha isha in lagu hayo. Waxaan taa u faahfaahinayaa waa culays jira oo aad dusha laga marmarayo oo siyaasada waddanka ka jira. Waxaa la rabaa in aad war ka lahaataan, go'aan ka lahaataan, isha ku haysaan. Eed kuma lihin annagu haddii nidaamka iyo dowladnimada la hor istaago inaan difaacno waa ku khasbanna. 1000 nin, 500, kumanaan baanu uga soo tagnay qarar inta dhagaxansaa ugu rognay oo dowladnimada u dhimanay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa ogahay rajadiinna iyo nidib wanaaggiinna iyo waxaa rabtaan iyo horumarkaa dadka inta badan waa fiican yihiin, weliba populationka hoose iyo dadweynaha caadiga ah, dhalinyarada aqoon-yahanka, shirkadaha ganacsiga. Waxa yar oo qaldan waxaan rajeynaynaa inay ummadda ka mid noqdaan oo midnimada guud laga shaqeeyo. Meeshaan meesha dadka la isugu keenay weeye, lagu shiray, wayna sii ahaan doontaa. Cid wax ka beddelaysaa ma jidho. Puntland baa lagu wareejiyey, iyadaa ka mas-uul ah, iyadaa la rabaa inay hirgeliso nidaamka meesha tan. Madaxweynuhu hadduu doono guddoomiyaha degmada ama gobolka dadkaa kale ka dhigo, weliba kugu dhiirigelinaya madaxweyne inaad ka dhigtid dad kale oo xilal uga dhiibto si meeshaanu ay u noqoto. Waayo waxaan ognahay dadkii xarunta ka dhigay meesha tan waxay ku fekerayeen. Annagaa maanta joognaa in aan fulino weeye. Idinka odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada.
Adiga maxay kula muuqataa arrintan? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntiina faahfaahino ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 14 maxbuus oo shalay ka baxsatay xabsi ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Waa xabsiga bartamaha ee Boosaaso. Wararka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ka imaanaya ayaa sheegaya in 14 maxbuus oo ku xiriira saldhigga bartamaha ee magaalada ay shalay ka baxsadeen xabsiga, kuwaas oo lagu eedeeyey dambiyo kala duwan inay galeen oo ay ku eedeysnaayeen. Saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyey baxsashadaas, iyagoo sheegay in lagu wado baaritaan lagu qabanayo sida ay suuragal ku noqotay in maxaabiistaas ay ka cararaan saldhigga si fudud. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a askartii ilaalada ahayd la baarayo, iyadoo la tuhunsan yahay inay ku lug yeesheen in raggan ay xabsiga ka baxsadaan. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo lagu raadinayo maxaabiista baxsatay, waxaana la sheegay in qaar ka mid a laga yaaba in lasoo qabtay Inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada saxda ah ee la helay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid culus oo dhaawacday kalsoonida hay-adaha amniga, islamarkaana la qaadi doono tillaabo adag oo sharciga waafaqsan, cid kasta oo ku lug yeelatana arrintan lagula xisaabtami doono. Dhacdadan ayaa timid xilli maamulka Puntland uu dadaal ugu jiro adkeynta amniga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso oo mararka qaarkood falalka amni darridu ay ka dhacaan. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij hureedkeena waa naga intaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.